Markaska Daaruraxmaan oo lagu baranayo shareecada diinta Islaamka iyo maadiga ayaa laga hirgeliyey Buuhoodle. Munaasabad markaskan lagu furay waxaa ka qayb galay culimadiinka gobolka Cayn, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaa ugu horeyn madashan ka hadlay maamulka markaska Daaruraxmaan ee Buuhoodle, Cabdinuur Maxamuud Axmed, waxaana ka warbixiyey muhiimadda laga leeyahay markaskan deegaanka laga hirgeliyey.
Waxaan leeyahay markaskani wuxuu ahaa laba madaraso oo waxa kala yidhaahdo ee markii hore gaar u kala furnaa, markii dambena la jamciyey ama la isku daray weeye. Saa darteed ayaa qayb nidaama lagu daray, qayb boarding sidoo kale lagu daray, qaybtii xarayska, ardaydii xifdiga Qur-aanka, tarbiyadda, farbarashada, higaadda. Qaybahaasi waa qaybaha loo diyaariyey ee boardingku u diyaariyey ama markasku ardayda. Marka ardayda aad arkaysaan ee halkaa fadhida ee rag iyo dumar leh ayaa waxa kala yidhaahdo ku qaata aqoon kala duwan markaska. Sidaa darteed waxaan annaguna diyaar u nahay mar walba inaannu dhisno da'yarta dhanka tacliinta iyo dhanka akhlaaqdaba.
Subxaana wa tacaala isagoo inagala hadlaya taqwada wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas itaquu rabbakum, ina zalzalata saacati shayun cadiim." Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wardadow, ka cabsada Rabbigiin, maalinka qiyaamo gelgelashadeedu shay weyn weeyaan." Waa maalin baa layi aad arkaysid haweentii uurka lahayd iyo haweentii wax nuujinaysay oo ilmaheedii ka cararaysa oo aan ogeyn wakhti allaale wakhti ay dhigtay ilmihii ay jecleed, wakhti ay dhigtay, dhibaatada jirta awgeed.
Uga baxaya ardayda yaryar ee halkan soo fadhiya quruxda badan ee runtii markaskan iyo meesha goobtan quruxda badanna loo habeeyey. Waxaan leeyahay aynu dhammaanteen dadaalno. Macallimiin iyo waalid in la dadaalayaad haysataan. Waxaa la rabaa idinkuna insha Allahu tacaala cidda la raba inay soo baxdo ee markaska magaciisa iyo sumcaddiisa xambaarsan waa idinka. Waxaan leeyahay ardayda yarkaa dadaala.
Haddaanu waalidiinta nahay, waynu la garab taagnaanaynaa, waxbaanu la qabanaynaa. Wax allaale wixii aad tidhaahaan qabtaba waa qaban karaynaa haddii aanu isku taxallujinno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, haynaga dayicina waxbarashada.
Hooyooyinka, hooyooyin, waad aragtaan maanta munaasabadda aynu isugu nimi sharafta ay leedahay. Maasha Allah, wax lagu daydo yididiilale way tahay inaynu macallimiinta garabka istaagno oo la qabanno ardaydeena saa u quruxda badan ee laynoo soo agaasimay baa laynooga baahan yahay haddaynu nahay hooyooyinka. Wax aad iyo aad loogu farxo weeye, maasha Allah, munaasibadaa sharafta ee qiimaha leh. Annagoo guriga markaanu joognayba aad ugu faraxsanay isbeddelka carruurta ka muuqday ayaanu aragnaa madashana maanta sharafta iyo quruxda nooga muuqata.
Oo ah arday aad u qurux badan soo bandhigtay iyo aqoon taya leh. Waxaan mar walba u boorinayaa dhammaantiin, idin rajaynayaa guul. Haddii aynu waalid iyo ardayba isgarab galno, waxaa aad iyo aad u muhiima inaanu guulaysanayno. Taa ayaan ku rajo weynahay. Markaa macallimiinta iyo maamulinta waxaan leenahay dadaal guul leh ayaan idiin rajaynayaa waqtiga.
Marka hore malcaamad baad dhigan jirteen, haddase laakiin waad ka dallacdeen, waxaad dhiganaysaan college baad ku jirtaan ama waxaad ku jirtaan markas. Waxaa laydinka baahan yahay dadaalkeedii malcaamadda aad ku hayseen mid ka badan markaad halkan timaadaan. Waa meel la doonaya in lagu soo saaro jiil diyaarsan oo u diyaarsan mustaqbalka dhow iyo kamaantaba ay ku jiraanba.
Waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hadaf ka leedahay ilmahaaga markaad u dirayso malcaamadda. Waa inaad hadaf ka leedahay, waa inaad macallin kula xisaabtantahay: ardaygaasaan kuu keenayaaye, intee buu Qur-aan ku dhammayn karaa? Markuu eego fahamkiisa bil oo kale, 2 bilood oo kale markuu ka hayo, macallinku wuxuu qiyaasi karaa ardaygan fahamkiisa, dadaalkiisa, qaabku wuxuu wada wuu fahmi karaa, soo maaha? Ardaygan ka waran, muddo intee leeg buu ku dhammayn karaa Qur-aanka, xifdigiisa ka waran, asaga kula xisaabtanto. Sanad buu kuu qabtay, sanadka ardayga ku dhammee oo Qur-aankii ha dhammeeyo, ma garatay? Wixii waxaa la yidhahda, ii sheeg, waajib aad leedahayna waan ku siinayaa. Waxaa la yidhahda, ii sheeg, dhankayga waajibkaa